Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idiin muuqda waa wiilal Soomaaliyeed oo tababar ku qaadanaya wadanka gudihiisa, qaarna dibadda lagu soo tababaray. Haddaba tababarkooda rafaad fara badan ayay ka soo mareen. Wadanka intii lagu difaaci lahay waxaa loo beegsanayaa isla wadanka gudihiisa inaan dadka yani soo yani gumaada ama gobolada in loo adeegsado si dhibaato ay ugu soo geystaan. Digtoonow, waxaan kuu dirayaa gobolka Hiiraan. Waa inaad ka soo hoyso guul wacan. Shacabka waa inaad cuburiso. Waa inaad qaadato kow salaanta marka hore. Waxaa lagu dirayaa meel dad sooma noqdaan u joogaan indha adag, talada madaxweynaha ka hor yimiday, buurahaasaa ujeeda iyo bacaadkaas baad ku tababaratay baa laleeyahay. Galmudug kuwo baa soo burburiyey, maaragtay Baydhabo kuwo baa soo burburiyey oo dhibaatadaas aad ujeedaan iyo orodkaas tababar kusoo qaatay. Intii maaragtay wadamaka kala shisheeyo deriskeenna ah loo adeegsan lahay sidii nooga difaaci lahaayeen, isla waxa loo adeegsanayaa shacabkeenii. Garaac gurigan gal, yaa ku jiro baraada, soo qaba, soo afduub, bannaanka kusoo tuur, duq waayeelo hadday ku jirto hataa raatimo ciridka ka geli, kamerana waa kaa daba wataa. Heerkaasay maraysaa. Tababar waxaan soo qaadanay khatar ah. Shiishka baa shacabka ku baranaynaa. Hiiraan baanu u soconnaa, haddaba ogaada, meel kale uma soconno. Markaan Hiiraan bay noo saaran tahay, gaar ahaan gobolka Beledweyne ayaan u soconnaa. Waxaan soo qaban rabnaa rag loo taag waayey, balse waxaa la yidhi nin raga markaa nin raga aad ku duuleysid waxaad kala kulantaad leedahay. Dabaabaad kasta wado, hub kasta wado, wax walba wado, orod. Hiiraan wax yaray kuu jirtaa. War ma daashay? War tababar sooma baran miya? War maxaa kugu dhacay? War istuur, war istuur. Kan mid baa dhaawacmay taliya, kan geedda meydka lagu qaadayo. Hiiraan wax badan baa kaaga soo horeeyo. Ninka la yidhaahda hebel Farmaajo waxa weeye ciidamadii qaranka loogu talagalay waxa uu adeegsanayaa qabiilooyinkii Soomaaliya oo gobolada kala deganaay. Heerkaas bay maraysaa. Mid baa lug laga soo jabshay, qaarka hore waa ka nuunuuxsanayaa ninku, weli waaba nool yahayba. Saaxiib, Allah ku caafiyo, wiil Soomaali baa tahaye. Dhaxda ka sirqi, dhaxda ka sirqi baraada, qoragana tunka gasho. Qorogiisiina halkiyaa looga soo tegay. Kanna waxaa laga yaabaa inay asigana inta hore Ilaahay ka badbaadiyo. Ma doonayno ina dhib suka dhaco. Heerkaas waxa weeye ayaa loo adeegsadaa dhalinyarada dhibka kusoo tababartay. Imisaa maaragtay Galmudug dhibaata kusoo gaartay, ayaguna dhalinyaradan imisay kuwan oo kaleeto shacabkii dhibaato gaarsiiyeen. Waa sheekada hadda ka taagan Hiiraan oo loo qaaday dhalinyarada. Sidaan ayaa tababarayaal meel ugu joogaan. Waxa weeye hore horin usoo xaray, hore horinna tababarka ha ugu qalin jibiyaan, hore horinna gobolada ugu qaad oo dadka ha lagu soo gumaado. Kii gobolkii hor istaago waxa weeye saas baan usoo ayuukaynayaa ayaa ka taagan dhalinyarada Soomaaliyeed oo la tababarayo. Waxaan ugu degayaa inay mar walba ka fooljignaadaan tababarkay qaateen 9-ka bilood ahay, sanadka ahay, inay ku bixiyaan gobol kale oo dadkoodu dego, dhibaato ay ka gaarsiiyaan. Waan ugu degayaa dhalinyarada Soomaaliya. Hooyaa ku dhashay, aabbaa ku dhalay, midkaa soo dhibaataysanaysid hooyo aabba kala dhalay. Anigu waxaan ku siinayaa, wiilow, digniin. Maaragtay ka tirsanaaw ciidamada Soomaaliya, laakiin lagu adeegsado ma ahan fikrad qaldan. Waxa weeye waa inaad dalka difaacdo oo wadamada shisheeye ka difaacdo iyo wixii gudaha rabshad ka wado. Gobol degan haddii lagu adeegsado, baraada iska diid oo lafahaada ha ku haligin ama walaalahaada kaa horeeyo ha haligin. Aniga codsi bay iga tahay. Ninkan wuu soo jeestay, godkaasuu ku jiraa filla laleeyahay Haluuma. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo adeegsanayaa waxa weeye waana wax aada u xun. Waxaasu dhibaato fara badan oo gobolada ka geystay. Haddana Hiiraan buu ku wajahan yahay. Ciidamadii qaar wuu geystay.
Qaarkii kaleeto wuu wadaa. Waxa weeye, anigu ma doonayo kuwa ka horeeya ina dhibaato la gaarsiiyo, dhallinyaradana dhibaato la gaarsiiyo, balse waan ka digayaa. Ninkan wuxuu wadaa waxa weeye afduub. Dadka wax uma ogolo, shaab wax uma ogolo, wadan gobol cagihiisa isku istaago asigu isu toosiyo ma ogolo. Wax walba wuxuu leeyahay aniga unbay iga duulayaan. Dhibkan maxaa keenay? Beledweyne Xamar way ku fac tahay ama waaba ka weyn tahayba. Gooniya u istaagnay ayaa intaanoo dhibaataa ka keenaysa iyo intaanoo colaadaysa, balse reer Hiiraan uma malaynaya inay dheg u dhigayaan. Waa dad ka hor ka maaragta aqoon badan, dad ka madax adag, dad ka siyaasad badan. Balse waxa weeye, waxaa la yidhi wax walbaba maaragtay waqtigooday falmaan. Sida uu maaragtay asugu uu maaragtay mar walbaba uu maleegayo uma noqon doonto. Waxaan leeyahay shacabka reer Hiiraan iyo dhallinyarada maaragtay dhulkooda xureynayso, fool jignaada, khayr Allahdi siiyo. Waan iisoo duceyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.